Caruurtan mid baa dhoonta u galay, naftiina u keenay. Mar walbana waxau ku yidhaa, "Waa idin dhammaynaya, waa idin dilaya." Ugu dambeyna tareen bay hor fadhiisanayaan, waxayna rabaan gebi ahaanba inay nolosha macasalaameeyaan. Mise markaaba waxay maqlayaan cod aad u dheer. Markay u fiirsadaanna waxayba arkayaan mid yaroo kaba daranoo kuwii dhalayba ay iska soo tuureen, waana ka naxayaan, waxaana odhanayaan nolosha macaana markan oo kale. Base aynu iskula daawano qisada maanta. Soo qaado sameecadahaagii waaweynaa, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Hayna iloobina like tira, subscribe tira, share tira, wuxuu hal sikin. Indhadkan waxaa lagu magacaabaa Raam, waana atooraheena. Isla waqtigaana waxaan arkaynaa carruurta yaroo xashiishka urursanaysa, noloshooduna markaa gebi ahaanba waxay ku tiirsan tahay xashiishka. Wixii ay kasoo helaan ay iibiyaan ayay cunto yar ugu iibsadaan. Kadibna markaa nolosha ayay u fikirayaan, mid kastaabana markaa riyadiisa ayaa uu ka sheekeynaya. Ugu dambeyn habeenkii marka la gaadhana waxaanu arkaynaa nafarkan birta sita, markaana maafiya yar buu wataaba. Caruur kasta ay arkaan oo waddada joogtana waa ay qabsadaan, islamarkaana waa ay ku shaqaystaan. Markaana waxaaba arkaya afar wiil. Markay u fiirsadaana waxay odhanayaan, "Shaxdeenni waa la fahmay, waa inaan qabanaa." Yaraana mid kastaaba waxau odhanaya, "Hoy hoy, cagahaagu yaana ku xidhan." Meeshiina waa ay ka baxsanayaan, islamarkaana meel ayaa gelayaan. Subaxiina markaa waxayba fadhiisanayaanba wadadii tareenka. Mid walbaabana waxoogaa aadaya u murugoonaya, waxaanu odhanaya, "War adeer, intaan nala qaban inagu haynus qabano." Kadibna iyagoo fikiraya oo indhaha isku haya, dhagihiina furaystay, unba mid ka mid a qaylo dheer maqlaya, islamarkaana waxau odhanaya, halkaas ayaa laga soo qaylinaya. Kadibna waxau dhaha, "Bal tareenku inoo dambeeyayna marsha." Waynay soo raacayaan, mise waxayba arkayaan ilmo yar, islamarkaana dhabaraa soo gaadhay. Waa ay ka naxayaan, waanay la yaacayaan. Dhakhtarka ugu sokeeyey ayaa ay gaadhayaan. Dhigtoorkiina markaa waxa weydiinaya cidda dhashay. Iyaguna markaa waxay u sheegayeen inay agooma yihiin, markaana ay ka heleen meel, sidoo kalena ay rabeenba gebi ahaanba inay nolosha macasalaameeyeen. Markaana waa uu ka naxaya, islamarkaana guri yar ayaa u siinaya. Kalena booliiskii ayay u sheegayeen raggii eryanayay. Booliiskuna markaa nafarkii ayaa soo qaban, "War meedaa carruurta lagaa kari la suganaa ku qaran, dhacdhac iska qabo xarood." Si toosa loo saaraya, islamarkaana iyagu nolol yaro cajiiba ayaa gelayaan. Nafarkan yarna Raam ayaa lagu magacaaba. Sidii ifkay u kalkoolinayaan, waxaabad mudda hooyadoodii aabahood. Markaana waa ay weynaanayaan, islamarkaana 5 jir buu ka yaraa noqonaya. Sidoo kalena dharkii iskuulka loo xidhaya, iskuulkii ayaa loo diray, waxbaraa lagu soo odhanaya. Waqtigaana nafarkii manaxaanka oo xoogaa jeelkii sanad ka soo laacay ayaa soo baxaya, waxaanu leeyahy kuwii mayn ka dambeeyey in jeelka lagu xidho. Kaana caruurtii ayuuba soo raadinaya. Ugu dambeynna waa uu soo qabanaya, waxaanu ku odhay, "Bad aan badiin ahayn baa soo gashayna, bal yaa idinka keen qabanaya?" Iyaguna markaa aad ayay u cabsanayaan, laakiin isla waqtigaabuu waxaa maqlayaba nafarkii yaraa Raamhay oo fud yaroo isku fadhiyo noqday. Islamarkaana wuxuu leeyay, "War maanigoo nool buu maanta walaaladay ku xisaabtamaya? Nafarkaasi miyaanu ogeynba inay waqtigii soo gelin? Sug anaa qanee." Dhagax buu tuuraya, wajaaduu ka qabadsiinaya, oo waxoogaana khadkaa ka cuslaanaya. In badan ayaa israadinaya halka uu joogo, oo ugu dambeynna iska qaba ayaa uu ku odhanaya, bahal buu dhiibaya. Kadibna waa uu dhimanaya. Dhakhtarkii waa uu yaabay, ruuxu miyaanu shan jirahayn? Ma isagaa nafarka intaa laga cufiya culays kala dilay? Madaxii ayaa uu qabsadayba. Kii yaraana markaa intuu bakoro soo qabsada ayuu dhan, "Si fiican ii dhegeyso, saaca laga bilaabo ilmo yar miihi. Iyagu waxay bartaan, aniga ayaa biilaya oo garab taagan, cid kastoo ku xisaabtantana waa u dhammaynaya." Kiina markaa wuxuu leeyahay, imaka ilmo yar kulama hadlayn, weyn baa kula hadlay. Markaana wuxuu odhanaya, "Waa si wanaagsan, go'aan ragnimada ayaad qaadatay." Ugu dambeynna markaa afartii wiilba waxa uu geenaya maxad, islamarkaana waxbay baranayaan. Wakhtigaana waaba weynaanayaaba ninkii Rahma. Waxaan arkaynaa isagoo qaar eryanaya, islamarkaana mid midow garaacaya. Ugu dambeynna ninkan oo Raajo lagu magacaabo ayaabuu midi taabsiinaya, dhulka ayaanu gelaya, gebi ahaanna wixii oo dhan waa u baabinaya. Mise mar qura ayuuba soo boodaya. Markaana waxaynu ogaanayna inuu ku riyoonaya, islamarkaana waxaan arkaynaa inay waaweynaaneen, sidoo kalena walaaladii ay guursadeen, caruur yaroo badan oo abtiyaalu yahayna waa loo dhaldhalay. Ana caruurta aad buu jeceliyay, waanu daneeyay, isaga ayaana markasta iskuulka geeyey. Waqtigaana isagoo iskuulka ku yara geenaya ayuuba nafarkan diiradda ku eegaya. Markaana kii ka sarreeyey ayuu la hadlaya, waxaanu ku odhanaya, "Si fiican ii dhegeystay, ninkii aynu raadinay waanu helnay." Kadib waxaynu arkaynaa ninkan, islamarkaana komishanka ayaa uu ka shaqeeya, sidoo kalena musuqa doorashada galo oo dhan isaga ayaa loo xilsaaray inuu ka nadiifiyo. Waxaana lagu magacaabaa Buufaan, waana Raam walaalkii. Isla waqtigaana waxaan arkaynaa ra'iisul wasaarihii. Markaana fayl Buufaan ku saabsan ayaa loo keenay, gebi ahaanba noloshiisii ayaa faylkan ku qoran. Ana xasuusayaynu gelayna magaalada Bahaar lagu magacaabo. Doorashaan innaba caadi ahayn ayaa ka dhacaysay, islamarkaana qolada xaakimka iyo qolada mucaaridka ayaa doorasho adag dhex maraysay. Kadibna ninkan oo Bandum lagu magacaabo wiilkiisa ayaa soo sharaxaya, islamarkaana maalgelin badan ayaa uu sameynaya. Isla waqtigaana Buufaan ayaaba waxaa loo soo sheegayaa in ayba gaadhay lacagaan inaba caadi ahayn, sidee lacagtaasina ay kontarbaag tahay. Kadibna meeshii ayaa uu aadaya, gaadhigana hareeraha ayaa ay ka marayaan, lacagtiina gacanta ayay ku dhigayaan. Lacagtaana markaaba waxaa iskale Banduum weelkiisii musharaxa. Arrinkaas aad buu u dhibsanayaa, si toosa ayuu Buufaan ugu tegaya. Waxaan ku hoy hoy, lacag culus baad iga haysta, deetidna 23 milyan oo lacaga ayaan ku siinaya, lacagtaana gacanta iga soo saar, waayo waa tii aan doorashada ku gelayay. Adiga ayaa waxaa lagu yidhaa buu ugu jawaabay, anuu askari daacada ayaan ahay. Kadibna waa uu xanaaqaya, nafar ayaa uu tusaale ku bixinaya, waxaanu ku odhanay, "Ogow, haddii aad sida ugu dhaqsiyaha badan lacagta igu siin weyda, waan ku baabiinaya." Isla arrinkaana waxaa ogaanaya Raami. Kadibna meeshiisi ayuu ku booqanaya, islamarkaana wada sheekaysi yaroo kooban ayaa uu la gelaya, mid mid ayaa u garaacaya, nidaamku ka saxaya.
Kadibna nafarkii baalaxooftadii iyo bootadii iyo faankaba isku darsaday ayaa sida dharka inta loo horgufay dibadda lagu soo tuuraya. Welibana intaa loogu ekeyn maayo, waa la garaacaya. Waxaana lagu odhanaya, mar dambe haddii aad walaalkay iska daa hadal indho kula aad ku eegto, ogow waa kuu dhammaynaya, dhulkan kaa hoos marinaya. Markaana gaashaanle ayaaba u imanaya Buufaan, waxaanu ku odhanaya, walaalka arrin geesinimo leh ayaa uu sameeyey, laakiin la soco, wiilka nin madaxa ayaa dhalay, wax kasta ayaana kaaga iman karaa. Kadibna markaa waa uu ka tegaya, islamarkaana arrinkii ayaa uu ka fikiraya. Sidoo kalena waxa uu go'aansanaya inuu walaalkii kaxaystay, islamarkaana nafarkii Banduumha ay soo raaligeliyaan, ilaa weelkiisii uu ku jimicsaday. Haba yaraatay sidii loo baahnaa uma raaligelinaya, danna kama geliya, game ayuuba iska ciyaaraya. Waxaanu ku odhanaya, dee raali ahow, soo raali may rabin, raali ahow. Banduumna arrinka aad ayuu uga xanaaqaya, waxaanu ku odhanay, anigu tan raaligelin uma aqaana, tan yasma ayaan aqaanaa, dhaqso cagtayda dhunko ma shumi, anigu taas ayaan raaligelin u aqaanaa. Kadibna nafarkii Raamha waa uu xanaaqaya, islamarkaana gebi ahaan horta wixii meesha joogay ayaa uu exercise waxoogaa uu isku kala bixinaya, mid mid ayaa u garaacaya. Nafarkii Banduumhana wuu sii xanaaqaya, waxaanu ku odhanayaa, la soco, halkan Banduum ayaa jooga, haddii aad nafar dambe gacantaada u qaado waa ku dhammayn adigaa lagu. Gudihii ayuuba ugu imanaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya, booto keliyaad haysaaye, bal annaga si fiican no Raam baana la miiska ayaa dhacdhac lagaga siinaya, seeftiina hortiisa lagu jabinaya. Khaam Raam wixii meesha joogay leydh baa qaadaysa, markiiba meesha waa loo banaynaya, islamarkaana iyagoo shan atoorayaal ay meesha kasoo baxayeen, awal ma bahayeen. Kadibna markaa dumaashiyihii ayuu u imanaya, islamarkaana arrintii dhacday oo dhan ayaa uga sheekeynaya. Sidoo kalena Buufaan xaaskiisa waxa uu ku odhanaya, walaalkay waa geesi, waxaan ka baqayaa geesinimada dartii inaan isaga weyne. Iyaduna waxay odhanaysaa, nafarkan gacmaha laga falay, dhaqdhaqaaqiisu waa uu badan yahay, ka war haddaynu xareennaba. Markaana caruurta ayuuba la ciyaaraya oo isagu kama qasna, iyaguna waxay ku fikirayaan nafarkan inay u guriyaan. Ugu dambeyna markaa inan ayaa loo soo helayay, waxaana loo odhanaya, diyaar garow adar. Kadibna markaa aqalkii ayaa uu tegaya, inantana Siita ayaa lagu magacaaba, islamarkaana way isfahmayeen. Mid kastaaba ka kale waxau eegaya inay waxoogaa isku dabeecad yihiin. Ugu dambeyna waxuu odhanaya, waar war farxadlaan idiin haya, waaba ku qancay 100% inaan kaxaysta ayaa raba, laakiin waxa sug sug, xagaad u kaxaysanaysa? Arooskiiba ayaa dhigayba. Ka kalena ninkii Banduum ahaa askarigan ayaa u tegayay, waa loolushqaata weynaaday. Waxaanu ku odhanay, haybadeydii ayaan waayey, inaan kaa yar suuq xumo ayaa uu ii keenay, waxaanan u baahanay inaan subxadeydii iyo haybadeydii inaan soo ceshto, in layga baqa ayaan u baahanay, sidaa darteed u dhamee bade. Madhib bay kugu haysaa, u dhamee, anigaa lacagtaa rabtana sheega, anaa kugu soo daadinaya. Beena marka wuxuu odhanaya, si fiican ii dhegeysa, mayntaasa gebigooduba aniga intaan sidaa usoo qabto horteeda soo fadhiisay iyagoo dullaysan ayaan weliba ku qasbay inay ku raaligeliyaan. Saa doonta ayaanad ka yeelaysaa, igu hadlay arrinkaa. Dambeyna isagoo qanacsan ayaa uu ka imanaya dhanka kale, ra-iisul wasaarihii Buufaan ayuu u yeedhaya, waxaanu ku odhanaya, shaqo wanaagsan ayaad qabatay, gacantaysii. Waxaanu ku odhanaya, shaqo kale ayaan u baahan inaad qabato, weliba magaalada Bihaar ayaa uu ku odhanaya rabshado badan ayaa ka jirta, waxaana rabnaa inay doorashadu si fiican u dhacdo, sidaa darteed soo nidaami. Markaa arrinkii waa uu ogolaanaya, islamarkaana faamilkiisa ayaa uu soo macsalaameynaya. Sidoo kalena Raam waxa uu ku odhanaya, adiga ayaan reerka kaaga sii tegay, garabkooda taagna. Isna wuxuu odhanaya, ka warwaray, igu hadle. Kana waa ay wada macsalaameynayaan maadaama safar gelaya, gaarigiisa ayaa uu raacaya waqti xadarkan xasuusta. Kadibna waxaanu arkaynay ra-iisul wasaaraha cusub oo faylkii haya. Markaana waxa uu gacanyarihiisu sheegay gebi ahaanba Buufaan iyo faamilkiisiba in la waayey. Isaguna waxa uu odhanaya, sida ugu dhaqsiyaha badan waa in la raadiyaa, aad baan ugu baahanahay. Kalena waxaanu arkaynaa ninkii Raam haay oo jacaylku qaaday, markaana guri dhan iibsaday, islamarkaana waxau yidhi, halkan ayaynu buuqooda kaga nafisayna, halkan ayaynu iska yara degaynaa waxoogaa. Waqtigaana waxaanu arkaynaa meel magaalada ka baxsan ciidan badan oo jooga, islamarkaana naxariisba aana ka muuqan. Markaana waxay sugayaanba nafarkii booska u ahaa, waxaana lagu odhanaya ugu dambe waa uu soo kaxay. Dadku waxay rash bay ku dabaaldegaan, xabad bay ku dabaaldegayaan. Dambeyna xitaa soo kaxday waaba Raajaa. Markaana wejigiisii ayaa uu muraayadda ku eegayay, markuu is arkana aad buu xanaaqaya, muraayadii ayuu bogos feer ka dhex saaraya. Markaana waxa uu soo xasuusanaya markii uu Raami midida ka jaray, isla markaana waxa uu go'aansanaya inuu ka aarsado ciidankiisi ayuu soo baxaya. Markaana waa u dabaaldegaya, laakiin maxay kugu taallaa, isaga argoos ayuu socda, mid ayuuna tusaale ku bixinaya. Kadibna markaa meesha waa ay ka dareeraya. Maxay kugu taallaa, warkii waa uu faafaya. Ra'iisul wasaarihiina waxa uu ogaanaya Raaji inuu koomadii kasoo baxay, wuxuu odhanaya, khalaas bis, sheekadu waa isku dhamaatay. Markan mar labaad ugu celinaya, sida ugu dhaqsiyaha badan Buufaan faamilkiisa waa in laga warhaya, laakiin maxay kugu taallaa, askariga laalushqaataha ayaa u imanaya. Mid la dilay ayuuna aqalkii soo dhex dhigaya, idinka ayaa ka dambeeyey ayaa odhanaya, aqalka ayaa la baadhaya. Mid ayaa soo odhanaysa hor istaag, laakiin iyadii dhirbaaxa ayaa ku dhufanaya, gebi ahaantoodba saf ayaa uu soo gelinaya. Waxaanu markaas soo hor fadhiisanaya Bendem, islamarkaana arrinkii Raam ayaa ogaanaya, waa u qaadan waaye, waanu naxaya, laakiin carruurtii ayaa la socota. Mid ka mid a aabaheeda ayaa arkaysa, wayna ku cararaysa. Kadibna xabad ayaaba kusoo ridaya askariga, islamarkaana dhulka ayay ku dhacaysa. Raami wuu soo cararaya, waanu eegaya, laakiin waxa ogaanaya haba yaraatay inaanay wax ku dhicin. Markaana neefta ayaa kusoo noqonaysa, aad ayuu u farxay. Ugu dambeyna markaa walaalihii hortiisa ayaa lagu garaacaya, waana la fadhiisinaya. Markaana waxaa lagu odhanaya, dhaqso raaligelin bixi. Isaguna markaa raaligelin ayaa u markaana kii musharaxa waxau soo odhanaya, kusoo dhaqaaqa, laakiin aabihii ayaa ka qabanaya, sidaana kuma qanacsana aabihii. Askarigii laalusqaataha intaa kuma qancaya, askartii ayuuba saf soo gelinaya, waxaana odhanaya, maanta faamilkaaga lagu shiish baranaya.
Kadibna xabadii ayaa u diyaarsanaya, kadaa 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 buu ku odhanaya. Ugu dambeyna waa uu ka diidaya nafarkii Raami ahana, awooddiisa ayuu la soo baxayaa. Qura ciidankii dhammaaya soo yaacayeen arkina caagada la tuurtuurayo unbay isku bedelayaan, mid mid ayaa u tuuraya gebigoodii, islamarkaana waa uu leynaya. Kii laalusqaatahana nafta ayaa qabanaysa, waanu fadhiisanaya. Ugu dambeyna ciidankii Raaja ayaa soo cararaya, iyaga laftarkoodii waa uu garaacaya. Sidoo kalena markii khaaska loo tababaray ayaa soo yaacaya, ra'iisul wasaarihiina waa uu soo raacaya. Ugu dambeyna magaalada amnigeeda ay sugayaan. Sidoo kalena markaa Raam ayaa u imanayaan, dhammaantoodna salaan ayay wada taagayaan. Buufaan xaaskiisana way yaabantay, waxa meesha ka socdana ma fahansan. Markaana waa u imanaysaa, dhaqsadii sharax ayay ka odhanaysaa waxa meesha ka socda, isaguna markaa ma hadli karaya. Ugu dambeyna ra'iisul wasaaraha sheekada ka dabageynaya ku odhanaya waxaa jiray nin Raaja lagu magacaabo, islamarkaana bilaa naxariista, cid kastoo kasoo horjeesatana baabiin jiray. Sidoo kalena askartu isaga ayayba addooma u ahaayeen, amarkiisa mooye amar kaleba kumay shaqayn jirin. Laakiin annagu intaa kumanaan eekan, waxaanu go'aansanay meesha inaan doorasho ka dhigno, dad badanna markaa waanu ku qancinay arrintaasina iyaga u fiican tahay. Kadibna markii goobtii laysugu yimi ayuuba dadkii caagada ka soo qaaday, islamarkaana gawaadhidiisa ayuu la soo galay. Wuxuu jiiri kariyey, wixii uu baabin kariyey waa uu baabiyey. Argagax ayuuba meeshii ka dhaliyey. Anigii ayaa uu soo hor fadhiistay, anigina markaa bisad waan ka yaraaday, islamarkaana waxa igu yidhi la soco, aniga ayaa meeshan ka taliya, agtaydana haba yaraatee waxba kama tiidana, kugu istaagana waxba ilamaha. Sidaa darteed doorashaad sheegtay ha isku soo eegin magaaladan. Marka kuwii soo sharaxay oo dhanna waxa uu ku odhanay idinku raganimadaba waad ka yartiina, dhaqso shuuliyadan xidha. Shuuliyadii ayuuna markaa u xidhaya. Meeshii isagoo ka libaaxa kuwii kalena ay bisada ka noqdeen ayaa uu ka tegaya, islamarkaana waxauu go'aansaday inuu arrintaa Buufaan u xilsa. Ciidan dhan oo militari ayaa lasoo gelaya, dagaal ayaaba lagu soo qaadaya. Tuuladii hararaha oo dhan ayaa laga maraya, meelihii ay hubka Raaja ciidankiisa ku qarsan jireen oo dhanna gacanta ayaa uu ku dhigaya. Sidoo kalena gebi ahaan dadkii tuulada waxa uu ku qancinaya inay iyagu amniga iminka gacanta ku dhigeen, islamarkaana ay amniga sugayaan, nafarkana ay u dhammaynayaan oo ay tahay inaanay ka cabsanba. Iyaguna arrinkaa markaa waa ay ku qanacayaan, islamarkaana doorashada isku diyaarinaya. Laakiin ninka Raajaba la dha habeen madow ayaa gaadhi keliya kusoo weeraraya, islamarkaana gebi ahaan wixii meesha joogay waa uu baabiinaya. Buufaan oo keliya ayaa lasoo qabanaya iyo intii ay walaalaha la hayeen iyo ciidankii yaraa la socday. Islamarkaana Raaja ciidankiisii ciidankii kala xabada ayayba ku furayaan, argagax ayuuba qaadayaaba ninkii Buufaanha. Sidoo kalena marka hortiisa ayaa uu soo fadhiisanaya, waxaan ku odhanaya anigu caado waxaan u leeyahay mid kastoon ka adkaado inuu shuuliyada xidho, sidaa darteed dee bal xidho waxoogaana markaa ku ciyaar. Isagoo markaa duulaysan, islamarkaana naftu hayso oo ciil ooya ayaa uu xidhanaya. Markaa waxa uu sameynaya inay inta kala badbaadeen, laakiin maxay kugu taala, dadkii way u qaadan waayeen kii ay ku tashanayeen wataa waa loo dhameeyey, walaaladii ka daabay odhanayaan. Dambeyna gebigoodii waa la kaxaynaya, islamarkaana meel cidla ayaa la geynaya. Waxaana ku odhanayaan dardaarma daader, waa laydin dhammaynaya, madaxyadiina markaa waxaa cunaya shimbirahaas. Laakiin mar qura ayuu Buufaan soo boodayay, waxaanu odhanaya ilaa aan walaalkii hortuu fariin gaadhsiiyo haba yaraatay halkan ku dhiman maayo. Sidaa darteedna waa uu cararaya, mobil intuu la haada kadib bif ayaa odhan ruuxu dheereeyaa. Walaalkii ayuu odhanaya walaal may maqashaa, war walaal may maqashaa. Nafarkii oo tareenka raacaya ayuu mar qura moobilkii ku qaylinaya, waa uu naxaya, dib ayuu booday. Maxaa ku helay walaal ayaa uu ku odhanaya, iga soo gaadh. Kadibna mid ayaaba madaxa wax ka jaraya, islamarkaana dhulka ayaa uu ku dhacaya, laakiin nasiib wanaag locationkii ayuu u diraya. Ugu dambeyna sidii ifka ayaa u soo cararaya, faras ayuuna soo fuulaya, islamarkaana ciidankii kastoo ka hor imaadaba waa u baabiinaya, cid haba yaraatay hor istaagaysaa ma jirto. Laakiin maxay kugu taala, dabin ayaa loo dhigaya, dabinkii ayaana lagu xidhaya, islamarkaana nafarkii Raajaa mid ayaa u imanaya, waxaana ku odhanaya war hooga, war ninka haynagu yaraysan, 300 ayuuba ka baxay anigoo arkaya, hadda uu ka dhex baxay. Kadibna markaa Raam waxa uu ku odhanaya walaalkay Buufaan, 10 minutes, 10 minutes, aniga waxanba ku yaacaya gebigoodaba. Markaa Raaja waa uu xanaaqaya, waxaana odhanaya ma ninkan keliya ayaa la hayn kari laaya? Islamarkaana ciidankii ayuu dhowr ku fasaxaya, waanu la dagaalamay, laakiin awooddiisa ayaa uu dareemaya, gebi ahaantoodna waa u dhammaynaya. Kalena qori boqollaa ayaa uu soo qabanaya, gebi ahaantoodba waa uu ku rasheynaya. War wuxuma shimbiro ayuu ugaadhsanaya, miyaanay dad hayn? Markaana walaaladii ayaa uu meesha kasoo kaxaynaya, laakiin Raaja arrinkaa kuma qanacaya. Kadib waa uu kusoo cararaya, waxoogaa waa uu la dagaalamaya, walaalkii ayaa uu midi gelinaya. Markaana walaalkii dhulka ayaa uu ku dhacaya, Raamna waa u qaadan waaye, aad ayaa u naxaya. Kadibna iska qaba ayaa uu ku odhanaya, dhowr midi ayaa uu taabsiinaya, wejiga ayaa uu ka jaraya, ugu dambeynna waa uu dhammaynaya. Dhulka ayuuna markaa ku dhacaya, islamarkaana walaalkii ayaa uu qaadaya, waxaanu ku odhan aniga ayaa walaal garabkaaga taagan, marnaba sidan fudud ku dhiman maysi, dhakhtarka ayaan ku geenaya. Laakiin maxay kuugu taallaa? Isi ayaa la gaadhay, waxaanu ku odhanaya Raam, waxaa tahay walaalkay, waxaa tahay garabkii, sidaa darteed faamiga waa inaad ka fikirtaa, welibana markaa marnaba ha u sheegin inaan anigu dhintay, waayo taasi argagax ayaa ay ku noqonaysa. Kiina markaa waa u qaadan waaye, ugu dambeyna markaa waa uu dhintay. Islamarkaana waxa uu soo xasuusanaya qaabkii ay u koriyeen, markaana waxa odhanaya riyadeena masida yaro fudud ayaa ay ku baabaaday. Ustaa kadib xaaskiisii Buufaana markay xaqiiqadii ogaatay aad ayay u naxaysaa, islamarkaana way u qaadan waayeysaa, weyna ooyeysaa. Kadibna markaa dhammaantood way kusoo yaacay, waxaanu ka raaligelinaya arrinka noocaasa inuu ka qariyay. Islamarkaana mar qura Raajaa ayaa soo geliya magaalada.
Dadkii oo aan ka cabsanayn ayaa u arkaya mid yar ayaa uu soo qabanaya. Waxaan ku waryaha Raajaa si fiican ma u taqaanaa? Wuxuu ku odhanay, haa, yaraantaydii ayaa nalagu cabsin jiray, laakiin waa u dhintay, waa loo dhameeyey. Ana markaa arrinkaa waa uu ka xanaaqaya, islamarkaana waxa uu soo qabanaya mas. Waxaanu ku odhanaya, si fiican baalka ma u garanaysa? Kii yaraa cabsi ayaa soo gelisay, islamarkaana maskii ayaa gacantiisii qaniinsiinaya. Waxaanu ku odhanaya, la soco, maskan aad arkaysa waa maska magaalada ugu khatarsan, laakiin aniga ayaa ka khatarsan, isaga ayaana dhimanaya halkii loo baahnaa inaan anigu dhinto. Kii yaraana markaa waa ooya. Waxaan odhan, adeer iska kiisidaa, imakaan ku gartay inaa raajaata, adeer iska kiisidaa. Ahaana markaa tuuladii markaa magaciisii ayay kor u qaadayaan, islamarkaana waxay odhanaya, libaaxii uu soo laabtay, bisada noqda imika. Laakiin maxay kugu taala? Markaaba Buufaan xaaskiisa ayaa imanaysa, waxayna ku odhanaysa, beenaale adeer, bootaale ayaa tahay, la soco, waxa la gaadhay wakhtigii lagu dhammayn lahaa, islamarkaana sii dardaaran, waxba kumay hadhin. Kadibna markaa Raami ayaa meesha soo gelaya, gebi ahaana casharadiisii wanaagsanaa firiga ahaa ayaa uu bixinaya, mid mid ayuuna u garaacaya. Isagii ayaana markaa la soo gaarhaya, madaxa ayay sidii laba dibi isugu dhufanayaan, waana wada dagaalamayaan. Laakiin waxaanu arkaynaa awood ahaan inaanay isku dhigmin. Raamina marka uu ka awood badan yahay, shuuriyadii ayaa uu soo qaadaya, waxaanu odhanaya, waqtigaagii ayaa la gaadhay. Islamarkaana aad ayaa u garaacaya, cagaha ayaa uu ka fadhiisinaya. Sidoo kalena waxuu odhanayaa, daadar, sabab aad usii noolaatay maba jirtaba. Kadibna si xun ayaa u garaacaya, islamarkaana laad ayaa ku dhufanaya. Seef halkan taalle ayaa uu sii dhex maraya qoortiisii, halkaa taalla ayaana soo salaamaysaa. Kii libaaxa isku sheegayna bisaduhu qaabaana u dhiman ayuuba u dhintay. Islamarkaana wuxuu soo xasuusanayaa ama uu sawiranaya walaalkii oo garabka haysto kule, walaalkii waan kugu faana, arrin geesinimada ayaa samaysay. Islamarkaana faamiligii mar labaad ayaa isku imanayaan iyagoo dhammaantood wada faraxsan. Sidoo kalena markaa sawir ayaa ay gelayaan. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku eegyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloona like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Aad baana saaxiibayaal idiin taageera, sidaad mar walba ii garab taagantihiinna waan arkaya. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, waad mahadsantihiin.